Wararkii ugu dambeeyay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia oo war culus ka soo saartay duqeyntii Jiicaanyo ee lagu dilay nabadoon caan ka ahaa gobolka Sanaag, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo gurmadkii ugu xoogganaa u diraysa gobolka Sanaaga oo si weyn dadkii ugu badnaa ay uga dalbadeen saacadihii ugu dambeeyey. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo noqday maamulkii ugu horreeyey ee ka hadla arrinta duqeynta lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, fariin culus oo u diray maamulka caaqilka la duqeeyey iyo tallaabooyin kale uu ku dhawaaqay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Xilli horey madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu u noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tacsiyeeya saacado kadib geeridii ku timid Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Shacabka Ceelbuh iyo Baran oo dalbanayay saacadihii ugu dambeeyey in dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay ka soo gaarto iyo inay farageliso arrintan kadib kacdoon aada u xoogan iyo dibadbaxyo ay warbaahinta shalay kula hadleenna, iyadoo arrintaasi ay ka dalbadeen kadib dibadbaxyadan xooggan ee halkaasi ka bilowday. Hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo qaadaya tallaabo culus oo ku aadan arrinta gobolka Sanaaga iyo ciidamo iyo mas-uuliyiintii ugu sareeyay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ku wajahan go-aan culus oo arrintaasi dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay ka soo saartay sida u dhignaa iyo tallaabooyinka ay qaaday dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ay soo dhoweeyeen dadka gobolka Sanaaga. Go-aan culus oo arrintaasi ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ka soo saartay sida u dhignaa iyo kacdoon xoog leh oo weli ka socda magaalooyin badan oo ka mida gobolka Sanaaga sida Baran, Ceelbuh, Buraan, Xingalool iyo deegaano badan oo xilligan weli laga dareemaya kacdoon aada u xooggan iyo kacdoonkan xooggan oo isu rogi karaa mid dagaal oo si weyn xilligana looga dareemayo tallaabooyin horleh oo ka dhashay iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa oo xilligan bilaabaya tallaabooyin hor leh. Puntland oo weli aana go-aan ka soo saarin arrinta duqeynta iyo dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, xilli mas-uuliyiintii ugu badnaa ee gobolka Sanaag ee xilligan yeelanayaan shir deg deg oo ku aadan arrinta dilka caaqilka iyo tallaabooyinka xilligan ka soo baxaya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi. Fadlan muuqaalka like taaba una sii share garee saaxiibadaada kala duwan, channelka subscribe dheh haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya ee warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia ayaa war culus ka soo saaray duqeyntii deegaanka Jiicaanye ee lagu dilay maalmo ka hor ah Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa caaqil oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee sida weyn loogu yaqaanay ee gobolada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaaga, oo si weyn caaqilka uu qeyb uga ahaa isimada dhaqanka ee sida weyn saameynta ugu leh halkaasi, iyadoo caaqilka oo gaari la socday ee markaasi loo dilay si arxandara ah kadib markii saddex gantaal lagu garaacay caaqilka. Gantaaladaasi oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya baaxadda iyo halista ay lahaayeen kadib qeybo ka mid oo la helay. Caaqilka ayaa halkaasi ee lagu qaarijiyey isaga oo kusii jeeday magaalada Baran, sidoo kalena kasoo socdaalay magaalada Ceelbuuh ee gobolka Sanaaga, sidoo kalena marayay miyiga deegaanka Jiicanyo. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa war culus ka soo saaray arrintaasi, iyadoo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu noqday dowlad-goboleedkii ugu horreeyey ee ka hadla arrinta duqeyntaasi iyo dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi ee lagu duqeeyey iyo tallaabooyin kale oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu ku dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu noqday maamulkii ugu horreeyey. Xilli madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tacsiyeeyey saacado kooban kadib ah geeridii ee ku timid caaqilka iyo duqeyntii lala beegsaday, iyada oo saacado badan kadib ay xigeen gudoomiyaha baarlamaanka dowlad-goboleedka Puntland iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, iyada oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu noqday ee dowlad-goboleedkii ugu horreeyey ee tallaabo culus u qaada, sidoo kalena war culus ka soo saara arrinta ee dilka caaqilka iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan kacdoon ee ka soconaya gobolka Sanaaga.
Oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay si weyn markan ee war-saxaafadeed uga soo saartay. Shacabka ee gobolka Sanaag ee kacdoonka xooggan dhigayay, gaar ahaan magaalooyinka Baran iyo Ceelbuux, ayaa dalbanayay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee arrintan soo farageliso, sidoo kalena ay garab istaagto dadka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanadaasi ee sida weyn arrintaasi markaasi kacdoonka xooggan ka muujiyey saacadihii ugu dambeeyey. Hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo tallaabadan culus qaaday iyo arrinta gobolka Sanaag ee sida weyn u taagan ayaa war-saxaafadeedkii cuslaa ee ka soo baxay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee sida weyn markaasi looga hadlay dilkii arxandarada ahaa ee lagu duqeeyey nabadoon Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi ayaa sida tan u dhignaa, xilli baaq culus ay u direen dadka ee gobolka Sanaag, dowladda federaalka iyo sidoo kale beesha caalamka, oo dhammaantood war culus markaasi ay ka soo saareen arrinta ee dilka ee Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi ee lagu dilay deegaanka Jiicaanyo ee gobolka ee Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku bilowday: Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay tacsi tiiraanyo leh u direysaa qoyska, ehelada, shacabka Waqooyi Bari iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, oo taariikhdu markay ahayd 13-kii bisha sagaalaad 2025 lagu dilay duqeyn ee ka dhacday deegaanka Jiicaanyo ee degmada Ceelbuux ee gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dilka nabadoonkan oo ay geysteen diyaarado aan la garanayn heybtooda waa arrin dhaawac ku ah nabadda, xasiloonida shacabka Waqooyi Bari iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka culus ee ka soo baxay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay cambaareyneysaa falkan foosha xun ee lagu beegsaday nabadoonka, kaasi oo xadgudub ee ka dhana dhaqanka Soomaaliyeed, karaamada nolosha iyo nabadda shacabka Waqooyi Bari. Sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay cambaareyneysaa diyaaradaha aan la garanayn ee ku jiray hawada gobolka Sanaag muddo dheer, kuwaasi oo argagax iyo cabsi ku abuuray shacabka, islamarkaana khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari, ayaa lagu yiri. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay ku baaqaysaa in loo dhaganuglaado codka shacabka gobolka Sanaaga, islamarkaana si dhaba loo maqlo loona tixgeliyo baaqyada kala duwan ee ka soo baxaya qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale ku baaqaynaa in laga digtoonaado fal kasta oo liddi ku ah shacabka sida ee nabadda ah ku muujinaya dareenkooda ku aadan falkii lagu beegsaday caaqilka, ayay dowlad goboleedka Waqooyi Bari tiri. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ugu baaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado ee doorkeeda ku aadan ilaalinta hawada iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qayb qaadato baaritaanka dilka caaqilka si loo helo natiijo rasmiya oo cadaalad ah. Dhanka kale, dowladda Waqooyi Bari waxay diyaar u tahay inay gacan siiso cid kasta oo gacan ka geysanaysa baaritaanka dilka caaqilka, ayay tiri dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Iyadoo ugu dambeyn dowlad goboleedka Waqooyi Bari kusoo gabagabaysay: Ugu dambeyn dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay caddaynaysaa in dhulka, hawada, karaamada shacabka Waqooyi Bari ay tahay mid lama taabtaan ah, ayay tiri dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo war culus ka soo saartay arrinta ku aadan dilka caaqilka oo si weyn ee goordhoweyd ee u soo bandhigtay. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ama maamulkii ugu horreeyey ee si weyn uga hadla oo xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ku dhawaaqday dhowr qodob oo ku aadan arrinta ee ku aadan dilka caaqilka, iyada oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee kusoo gabagabaysay in marnaba aysan markaasi ka gurgurtamayn ee dhulka, hawada, cirka iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hadalkaasi oo ah fariin culus oo ku aadan in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qaadaysa tallaabo walba oo ku aadan arrinta ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale Waxaa xilligan ee ka taagan halkaasi, iyada oo si weyn arrintan markaasi saameyn xooggan ay ugu yeelatay gobolka Sanaag ee ku aadan kacdoonka xooggan iyo sidoo kale dilka caaqilka ee ka horreeyey, iyada oo xogo badan oo laga helaya dilka caaqilka ee gobolka Sanaaga ay soo tabinayaan in duqeymahaasi diyaaradeed ay yihiin kuwo markaasi si weyn loo hagayey, sidoo kalena si gaara u beegsaday caaqilka, xilli gebi ahaanbaa saraakiisha gobolka Sanaag ay beeniyeen wararkii horey ka soo baxay xubno ka agdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee sheegayey in caaqilka uu la socday mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Daacish, iyaga oo ugu dambeyn wararkaasi sidoo kale u muuqanayay kuwo aan sal yaraad lahayn, xilli ee mas-uuliyiin ee dhanka meediyaha ay si weyn ugu dhow madaxweynaha Puntland ay ku tilmaameen dilka caaqilka mid la shaqeynaya kooxaha ka dagaalama Soomaaliya sida kooxda Shabaab, Daacish, Xuutiyiinta Yemen iyo ereyo kale, kuwaasi oo gebi ahaanba ka caraysiiyey shacabka gobolka Sanaag ee sida weyn uga horyimid arrintaasi, sidoo kalena kacdoon aada u xoogan ka muujiyey saacadihii ugu dambeeyey oo muujinaya sida shacabka gobolka Sanaag ay uga dhidhiyeen tallaabooyinka iyo sidoo kale ereyada kale ee ka soo baxaya shakhsiyaadkan ee ka hadlayay arrinta dilka caaqilka iyo sida foosha xun ee u geeriyooday Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, kaasi oo jirkiisu uu basbeelay. Sidoo kale muuqaalo iyo sawiro lasoo bandhigay gantaalka ku dhacay oo muujinaya gantaalada ee lagu dilo hogaamiyaasha sarsare iyo sidoo kale kooxaha aadka dunida ugu halista badan, iyadoo gantaalkaasi ee lagu mataalay inuu la mid yahay gantaalkii ee lagu dilay ee 13-kii Janwari 2021 Jenaraal Qaasim Suleymaani, jenaraalkii reer Iiraan ee lagu dilay gudaha Ciraaq, kaasi oo la beegsaday howlgal gaara. Dilka caaqilka ayaa gebi ahaanba gelgelay geega Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka Sanaaga, iyadoo saameyn xooggan arrintan ay ku yeelatay gobolka Sanaag oo si weyn arrintan ay xilligan uga taagan tahay, sidoo kalena ay soo ifbaxayaan tallaabooyinka xooggan ee xilligan ee si weyn u qaadayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee arrintan ka hadashay goor dhoweyd.
Ugu sarreeyay Warsangeli yaa ku xiga, kuwa kala ku xiga. Geerida waa hureynaa, nafta waa hureynaa.